الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، الله يا mahad subxaanahu watacaala noo soo waafajiyey inaan maaragtay khudbadii aan maaragtay ku tukano si jamaaca ah. Ilaahay ayaa ku mahadinaya subxaana watacaala. Haddii aan wax yar ka tacliiqino khudbadeena, Ilaahay subxaanahu watacaala nicam fara badan ayuu nagu manaystay. Nicam fara badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay, lamana soo koobi karno nimcooyinkaas. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay oo maaragtay oo nagu galaysa wax la xisaabi kara maaha, wax la soo koobi kara maaha. Marka waxaa ka mid ah nimcooyinkaasi oo aynu khudbadeena ku saabsaneyd al awlaad, caruurta, nimcada caruurta. Caruurtu maaragtay qof walba ma haysto, Ilaahay dadku doonuu siiyaa. Yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha, aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka tilmaamay yahabu, hibayn, hibayn waa wax oo maarata lagugu siinayo, wax adiga samaysan karta maaha, waa wax maaragtay hibe ahaan lagu siinayo. Marka alxamdulilah, ilaah kaga mahadinaynaa subxaana watacaala. Mas-uuli marka nimcadaas abnaada ah oo Ilaahayna siiye subxaanahu watacaala. Marka khudbadeena waxay ku saabsaneyd sidii iyaga aan u tarbiyeyn lahayn, mas-uuliyadda naga saaran maarata sidaan u ogaan lahayn caruurtaasi iyo inay khatar badan ay ku sugan yihiin oo ay ku maaragtay haddana ay ku dhex jiraan, wax badan ay kusoo fool leeyihiin, inaan ka warhayno oo aan waaqiciga aan la soconno oo dad waaqic aan ahaano. Marka khudbadeena maanta waxay ku saabsaneyd arrintaa iyada ah. Marka waxa aan isleeyahay canaasirta ay khudbada ka koobneyd, markaan hal hal u kala qaadno, qayb qayb u kala qaadno, waxaa ugu horeeya nimcatul abnaa, nimcada maarata caruurta Ilaahay uu siiyo subxaana watacaala, inaan kaga shukrino. Nimco kasta oo Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala waa inaad kaga shukrisaa, waa inaad Ilaahay kaga shukrisaa. Ilahay wuu ziyaadinayaa. Ilahay haddii aad nimcadiisa ku shukriso, wuu kuu ziyaadinaya subxaana watacaala. Marka nimcadaasi oo awlaadda ah ma aha wax Ilaahay subxaana watacaala uu iska keensiiye annaga ayuu nagu imtixaanayaa oo maaragtay imtixaan ikhtibaar ayaa meeshaas ku jiro. Waa inaan fahmi karnaa oo mas'uuliyaddaas, mas'uuliyad inayna saaran tahay waa inaan ogaan karnaa, oo mas'uuliyatul usrati tujaaha al abnaa ayaa qayb ka ah. Marka usrada ama qoyska si guud ama aabaha iyo hooyada si gaara waxaa u saaran oo mas'uuliyad ay uga saaran tahay caruurtaasi ayaa mas'uuliyad ka saaran. Marka annaga waxaan badanaa xoogga saarnaa waxa aynu ku sheegno ricaayada, waxa la yidhaha ricaaya oo ahayd maaragtay in laga fikiro macnaha quudintoodii, cuntadoodii iyo dharkoodii iyo waxaas inaan ka fikirno keliya. Maaragtay cunug in la cayiliyo uun la qurxiyo uun waxaasaan ka fikirnaa, xooggana saarnaa. Inuu caafimaad qabo, caafimaadkiisii hadduu xanuunsado isbitaalka loola cararaa, waa lagu dadaalaa, cuntadiisana maanta oo dhanba waa loo ordaa. Marka taas waa ricaayo, tarbiya maahan. Mas-uuliyadda na saaran oo caruurta naga saaran intaa way ka ballaaranta, oo tarbiyana laga rabaa inaan tarbiyano caruurtii oo maaragtay mas-uuliyaddooda aan si toosa u qaadano. Haddii mas-uuliyaddaas aan dayacno, waxaa meesha ka imaanaysa maaragta dayacadaasi dembi weyn ayay noqonaysaa, oo qofkii waa lagula xisaabtamaya, Ilaahi subxaana watacaala ayaa kula xisaabtamaya arrintaa iyada ah. Waa in mas-uuliyaddaada aad ka soo baxdaa oo aad khatarta tarbiya la'aanta ay keeni karto waa inaad ka warhaysaa oo aad tarbiyeysaa. Marka canaasirta khudbada ay ka koobanta waxaa qayb ka ah abnaa'una alyawm mustahdafuun, micnaha caruurteena maanta waa mustahdafiin oo waa dad la beegsanayo oo cadowgii uu beegsanayo oo xaaladoodu ma fiicna, oo maaragtay dhinac kasta ayuu ka beegsanaya cadowga. Oo markaan u eegno abnaa'una alyawm mustahdafuun min jamiici aljihaat, dhinac kasta ayaa laga maaragtay laga beegsanaya, oo ha ahaato fitradooda, fitrada ay ku dhasheen oo iimaankii iyo akhlaaqdii ay ku dhasheen in laga burburiyo. Waxaa kaloo maaragtay la beegsanayaa oo weerar lagu yahay caqiidadooda, sidii maaragtay ilxaad iyo balaayo maaragtay aan la aqoon iyo shirki iyo gaalnimo oo dhan in ilmihii lagu bedelo caqiidadoodii ayaa lagu beegsanayaa, oo cadowga ayuu ku beegsanaya arrintaa iyada ah. Waxaa kaloo lagu beegsanayaa baraa'adooda maaragtay inay maaragtay iyadana waa la beegsanayaa. Caqligooda iyo siday u fikirayaan lafteedana waa la beegsanaya, oo si kale ayaa loo jihinaya. Caqliga saliimka ahaa iyo fikirkii saliimka ahaa iyo fitradii saliimka ahayd waxaan ahayn ayaa mar walba lagu shubayaa. Ha kaga timaado dhinacii wasaa'ilul iclaamki oo.
Oo social media ha ahaado, ha kaga timaado, ama bulshada ay ku dhex nool yihiin oo haddii ay bulsho khariban tahay ha kaga timaado. Waxaa kaloo la beegsanaya akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo maaragta ku dayashadooda. Waxaasoo dhan ayaa la beegsanayaa oo waxaa lagu dadaalayaa sidii looga leexin lahaa wadada toosan ayaa la beegsanaya. Marka iyadoo weerarka uu sidaa u badan yahay oo caruurteennii weerar badan uu ku socdo oo la rabo in maaragtay wadadii saxdeed laga leexiyo, adigana mas-uuliyaddaadii aad gabto, marka waa khatar inteeda la eg. Marka waalidka waxaa xil ka saaran yahay inuu mas-uuliyaddiisa kasoo baxo oo caruurtaasi uu ka badbaadiyo weeraradaas ku socda, inuu ka badbaadiyo oo ku dadaalo siday uga badbaadi lahaayeen. Marka xalka muxuu yahay? Maxaa looga badbaadayaa oo mas-uuliyadda waalidka uu guto inuu guto laga rabo maxay tahay? Waa inuu tarbiyeeyo caruurtii. Mas-uuliyadda laga rabo waalidka saaran waa inuu tarbiyeeya. Meesha uu ka fikirayo cuntadooda iyo dharkoodii iyo taasna waajibay ku tahay, waa inuu gutaa. Tanna waa inuu si gaara, waa midda weliba ugu weyn, tarbiyadooda waa inuu usoo jeestaa oo mas-uuliyaddaas u gutaa waalidkii. Atarbiyatu cala aliimaana ugu soo horeeyo, inuu waalidkii uu ku tarbiya caruurtii iimaanka Ilaahi subxaana watacaala uu baro, Allihii khaaliq ahaa ee abuurtay inuu baro, uu ku xiro, uu noqdo cunugaasi ama caruurtaasi ay noqdaan kuwa maaragtay caqiidadooda ay saliim tahay oo shirki iyo maaragtay iyo xumaan oo dhan ay ka kufan tahay. Caqiida saxiix ah, caqiidatu salaf saalix, waa inay caqiidadiisa noqoto caqiida saliima ayna noqoto, oo maaragtay wax baro oo diinta Ilaahay baro subxaanahu watacaala. Fatarbiyatu alxasana lilabnaa'i takunu bitacliimihi umuur ddiin, inuu diintoodii baro, wa tahdiibi suluukihim, dhaqankoodiina inuu hagaajiyo oo tahdiibiyo, wa tanshi'atuhum cala alakhlaaqi alfaadila, iyo inuu ku barbaariyo akhlaaqda wanaagsan, inuu ku barbaariyo oo uga dhigo maaragtay base, iyada uga dhigo si ay u badbaadaan. Haddii caruurta diintoodii la baro oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay lagu xiro, caqiidadooda saliimka ee saxiixa ah ay bartaan oo laguna tarbiyeeyo, dhaqanna ay ka dhigtaan, waxaa meesha imaanaysa inay badbaadaan, inay ka badbaadaan hadafkaas maaragtay weerarkaas lagu hayo, inay ka badbaadaan ayaa imaanaysa. Waalidkiina mas-uuliyaddiisii sidaas ayuu ku gutay. Marka waalidkaa baraarugo. Marka maanta adduunyadu xaalkeedu caadi ma aha, weerarku wuu fara badan yahay. Cunugaada waa inaad ka warhaysaa social media waxaan uu isticmaalayona, waa inaad si gaara ula socotaa meelaha uu daawado iyo xaaladiisa oo dhan waa inaa ogaataa. Oo caruurta qaarkood ilxaad iyo waxbaa lagu riday halis. Marka waalidka indhaha ha furo, ha ka kaco hurdada. Marka insha Allah halkaas ay kusoo koobayna waqtigaas ka kooban awgii. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.